Ma oga Gadabuursigu inuu Geeska Afrika dego, moogtahay?
Waxa lay sheegay
Oo Jabuuti degaan, Etoobiya degaan ya.
Waxa lay sheegay ereyadaad ka xanaaqdaan waxaa ka mid a qalasyadu ereyaday ka xanaaqi jireen waxaa ka mid a awowyadiin weydiiya, xadkayagu waa Yoocada, ilaa iyo waxaanu qabsanaynaa Garoowe, iyo muxuu ahaa, Dhulbahantuhu waa dad naga mida annaga, Sool waa Somaliland. Mar alla markay ereyada Isaaqa ka maqlaan tacsi bay fadhiisan jireen oo way xunqaaci jireen. Idinku ereyada idinku dhibta badan leh, muxuu ahaa, madaxweynaha qarankaad soo noqoteen, madaxweyne ku-xigeenka Saylici baa 10 sano meesha idinku jira.
Haa. Waxaasay nagu seexin jireen, moogta. Wixii bay iska soo dhamaatay imika.
Waxaaba ka xanaaqdaan.
Ma inaadan eeg, wax waa la wada samaystay systemka marka hore waa la wada samaystay. Dadku haddii wixii la wada samaystay ee lagu qanacsanaa, dadku haddii ay si hufan oo xaqa macnihii loo wax loo wada qaato, dee anagu kamana dhiidhiyeen. Laakiin wixii bay qalloocsadeen reer tolkaha oy gaar u qaateen. Dee taasi ragga ma kala qabato. Iminka saadmi qaybsi waxa way isla dhaaftay. Iminkoo qabiil walba meeshiisu iminka dhistay, qabiil walba calan buu leeyahay. Harti iyo Gadabuursi waxaan ahayn Isaaq. Gadabuursi calankaasuu leeyahay, Isaaqna calanka Somaliland buu leeyahay. Annagoo dad walaalahaya gacan xigtaan nahay, gaarkooga isku maamulaan si sharaf leh. Waana hambalyaynayna.
Waayo ma maqashay in bisha shanaad ee sanadkan soo socday, wax yar inaga xigaa 6da bilood, in Somaliland loo magacaabayo madaxweyne ku-xigeen oo Soomaaliya oo ra'iisul wasaarihii laga guurayo Soomaaliya? Ma maqashay?
Dee qorshahaasaa lagu socdaa. Marka anagoo reer koosiina in anagu halkaa taganaan diidana, anagoo state gaara leh oo Gadabuursi dowlad gaara leeyahay, Awdal State aan leenahay ayaan rabnaa in anagu haddii macal Soomaaliya lagu darsanayo, haddii xitaa cadaabta la galayo, anagoo gaar u socdana cadaabta galno oo Gadabuursi khaas ah. Taasaa anaga qorshaygu yahay, in anagoo dad kale la soconno oo dad kale magacayga matalayaan. Waxaasa wixiina lagu qalday berigii hore. Waxaasaan ka hortagana anagu.
Waayahay, ereygan majority iyo minority iyo kajority waxaanay Isaaqo isticmaalaan markaad maqashaan see noqotaan?
Dee qofka markuu mirqaamo wuxuu ku odhanayaa minority baa tahay. Imika waa mirqaanka waxaani sama fale.
Waxyaalaha ugu daraneen maqlay waxaa ka mid ahaa qaar qaar war qaar Isaaqa aan ku warramo dee.
Ah, qofku markuu mirqaamo qofku markuu mirqaamo wuxuu iska odhanaya waa taqaanaa.
Qaar Isaaqa, wiil harti aad baan kuu salaamay, baaraka Allah fiik. Qaar Isaaqa waxaa la yidhi markii la qabsanayey 25-kii August ayaa iyagoo intay madhab qaateen jaad waaweyn qayilaya oo cajaladu u jidan yihiin oo habiya oo intay qol xidheen meel xidheen marqaansan ayaa rasaastii dhacaysa way maqli waayeen. Kadibna waxay yidhi Dhulbaantii baa dul yimi oo waxay ku yidhaahdeen, war heedhe, waryaalehe, laalaaba jaadkan iyo waxaanoo kaca, waa laydin haystaa, yaana haystaa? Dee waanu idin qabsannay. Maxaa qabsateen? Mid baa yidhi markiiba waa 3dii habeennimo. Kii ugu weynaa baa yidhi, odaygii ugu weynaa, war qabsiiyo waxaan la'aane hadduu jaad la'aan idin hayso fadhiistan iyo marqaanku meel fiican buu noo marayaa, qayila. War qayilaan la'aane adigu aqalkii waa la qaado jeelkii Laascaanood ayay ilaa duhurkii dambe cunay. Duhurkii dambe ogaadeen inay maxaabiis yihiin.
Alla mirqaanku waa dulaabi was. Baalka xulay jaadkaa maad aragtay.
Reerka iyagani waxa la yidhaha shaluu maray, way iska hadlayaan, waa qaranka, waa muxuu ahaa, mujaahid, diyaarad bay meel iska saarteen Isaaq leeyahay. 18-kii May bay ka dhigteen, 26-kii Juun intay tuureen ee aynu xorriyaddaba qaadanay bay maalintay Burco Isaaqu soo galeen ka dhigteen. Calankii bay laa ilaaha illaa iskaga qorteen, qayb dhiig bay ku sawireen. Ha socoto, war waanu mujaahidiin baanaho, Maxamed Siyaad Barraan la dagaalano, dowladdii Soomaaliya aanu baabiino. Jilib yaroo wacay saadan la yidhaahdo, may reer Warsamaa malaa la yidhaha, ayaa maalintii dhaweyd gebigaygana baadhay oo teknikadii 11 teknika orod ku qaatay. Haddaba wuxuu ka sii tirsanyay jilibkaasi jaacsiya.
Garan laayahay dowladdii 32-ka sano dhisnayd, ciidankii intaa leekaa, lacagtii, dhaqaalihii inta majority hub la soo siiyey, ayaa haddana reer yaroo Dhulbahanta la yidhaa maalintii Alla keenaba dhasa ka duulanaya. Maxaa qaldan markaa neerow?
Dee waa xaqdarrada, waa xaqa, waa xaqa Ilaahay.
Maxaa siya Ya.
Ilaahay baa koonkiisa iska leh. Ilaahay wuxuu ku yidhi
Nimanku way soo yaacayaanuun, waan yaabay. Faar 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 dabada bay jeedinayaan.
dee maya Isaaqu Isaaqu salaadaha way iska tukadaane, macnahaas ma yaqaanaan. Xataa salaada Jimcaha intay dareeraan ay iska tukadaan bay iska dareeraan. Ilaahay wuxuu leeyahay, lain shakartum, haddaad igu shukridaan, la asiidanakum, waan idiin siyaadinaya.
Waa dulmiga, waa run, waa dulmiga, waa dulmiga, waa run.
Ha.
Waa dulmiga wey, waa run, waa dulmiga.
Walain kafartum, laakiin nimcada haddaad ku kufridaan, ina cadaaba rabbi la shadiid. Waa dulmi. Waa waxaa idin arki laayiin idinka saddexdii dhardhaarmaye, labadii dhardhaaree ugu qaalisnaa Samaroon iyo Gadabiirsiyo buu ahaa iyo Harti. Waa taa labadiiba af Soomaali iyo Ingiriis iyo Jarmal xataa wax lagula hadlo ma garanayaan. Hargeysay wada joogaan, ma qayilaa, aanu iska qayilo.
Maya, dadka xataa eeg waa la soo jiitaa qofka eeg, maadaama caasimadii bay haystaan, dadka waa la soo jiitaa, dowladnimadu way hirgeli lahayd. Eeg waxaa ka qaldan dadkii qofka markuu kula hadlo wuxuu kuleeyahay Somaliland baan hay, haddana annaga soo dhimanay meesha, anaa kor kaashu kuleeyahay. De waxaas rag ma kala qabteen adeer. Annagu laakiin go'aan baan gaadhnay, marka hore waxbaa la turayay. Hadda insha Allah aduu silaasila way hilaacsaa. Nin walba qabiil walba calan buu leeyahay. Anu kaasaan leeyahay, ninka isaaq calanka Somaliland buu leeyahay, ee u eg gogoradii Khadiija Mille, kan kale calankii wuxuu leeyahay SSC. Marka qof walba calan buu leeyahay. Soomaalida nin walba sumad buu leeyahay lagu garto.
Walaalaan kaasoo dhex gala walaale, ma calanka Somaliland baad ku leedahay?
Kaasaan markaa leenahay walaal.
Calanka tawxiid ku qoray baad leedahay, wuxuu eegaya calankii Khadija.
Dhulkaadi walaal, ma murmayno inantay, waan ku siinayaa. Qolkan laguma murmo, waanan ku siinayaa.
Hooyada shiilkeeda lagu maray dhilayo dhaladu dhashay dadkaga taga calanka mooyadii baasad dunida tobanka caladi wadataane karaa kala foosha xuna
Afkaabtaadna waa ka
Anagu ma caytana walaal, kuma caytama, waad mahadsantahay walaal, waad mahadsantahay, kuma caynay, iska socoordo.
aragdamay saaq saaq midi wasta arkaysa.
Nin walba calan buu leeyahay, calankaagaan kugu ducaynay, calankaaga ha ku deeqaan, anuu calan baa leenahay Awdal State la yidhahdo haddaan gadabuursanahay.
Waa baardacda afgaabkanay igu qorantay afgaabo, maxaad adna ka hadlaysaa?
Waareedha, aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijkiina waan dhegaysanayey. Niyo horto Samafalow, adiga iyo niman badan oo Isaaqa waxaan u arkaa inaad tihiin kuwa miyirka qaba.
Haye.
Nimankaa waxaa ka mid ah adiga, Alcadaala iyo ninka lahaa Buur Madow. Adu dee lama tirin karo, waa niman fara badan fara badan weeye, waana inta miyirka qabta.
Haye.
Qoladan Isaaquna waxay u haystaan inay nimankaas yihiin niman waalan oo aan miyir qabin.
Haye.
Marka dadkana inaadeer haddii ay isku fahmi waayaan cadceeddii way soo baxday iyo way dhacday, ninka kula fahmaya cadceeddii inay soo baxday oo aad tustaa tiraa wataa cadceeddii soo baxday, ayaa hadhow markay dhacdana wada fahantaan inay dhacday bahashi.
Haye.
Miyo Somaliland qaybo badan waxyaabo fara badan badan baa qaldan. Tusaale ahaan imika dagaal baa la galay, dagaalka xal ku jiraa ma jiro. Bal markaad imika weydiiso dadka dagaalka dabada ka riixaya, tirahda niyo dagaalka maxaa loo wadaa, maxaa laga faa'iidayaa, waxay ku odhanayaan cadow baa inagu soo duulay. Haddana waxay ku odhanayaan Oromana waa walaalkeed. Bal waayahee, caqligan keenaya in Dhulbahantana cadow yahay, Oromana aynu walaalnahay, waa sidee caqligu? Miyuu ma caqligiibaa gubtay, ma qiyaamii baa dhacaya? Anigu eeg waxyaabo fara badan fara badan fara badan fara badan markaad u fiirsato waxaad ogaanaysaa in Somaliland dadkii damiirkii ka dhintay. Markuu damiirku dhintana waxa weeyaan marka dadka caqliga qaban la maqli waayo, waalidana la dhegeysto.
Waa bal garaaca shaashadda, shaashadda ii garaaca caawa, shaashadda lama garaacayaba, shaashadda ii garaaca Soomaali.
Muhiimaduna waxa markaad eegto Samafalow, dagaalkan imaka maxaa dhaxale ku jira? Waxaa dhaxale ku jira beelahan markay isdilaan, Muuse wuxuu odhanayaa anigu ciidan ma hayo aan ku dhex galo, ciidankaygiina wuu burburay. Kadib meesha waxaa soo gelaya Amazon, Amazon baa soo gelaysa. Xasan Sheekh ciidan ma hayo, ciidamo ayay adduunku u soo diray Soomaaliya. Haddii la waayo nabadgelyo oo dadka shacabka ay islaayaan la dhex dhigo, ciidamadaasina waa ciidamada jooga koonfurta Soomaaliya, waxaana loogu talagalay meel qabaa'il isku laynayo lana waayey ciidan dhex gala, waana ciidanka la keenaya waa Amazon. Hadhow marka Amazon la keeno, Muusena uu yidhaahdo war anigu ciidana beelaha ku dhex dhiga ma hayo, Amazon baa meesha imanaya. Okay, Somaliland ba qayb bay Amazon qabsanaysa. Waana xaaladda siyaasadeed ee Somaliland inay fahanto loo baahan yahay.
Laakiin eeg taa aan kaa dhex galo, haddii Amazon waa lagu talagalay oo Muusa filinkan soo qaatay mashruucan, marka uu dagaalku aad u cuslaado in Amazon la amro, Amazon soo gasho, kadibna dalku saa ku baabao, kadibna Muuse loo magacaabo madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya oo ra'iisul wasaare baa laga guurayaa bisha shanaad. Qorshahaasi waa qorshe shira, laakiin maxaa diiday in la helo In la helo dad qiimo leh oo sharaf leh oo beesha dhexe ka soo jeeda oo fahma oo intay isxilqaamaan dabadeedna oo israaca, Boorama taga, madax dhaqameedkii la sheekaysta, yidhahda: "War anigu dowlad ma nihin, walaalayaal hanaga tegina, walaal dad walaalaha nahay, waa wax kasta waan ogol lahay, sideed wasiir haddaan qaadano sideed qaata, iminka alif aynu ka bilowno xisbigiinan." Ilaa horta kuwani waabay go'eenba reer Khaatuma tage e yidhaahda xisbigan xisbigiinan layidhi. Hadda waa kuwan Isaaqu yidhi saddex xisbi oo Isaaqi uun baa koontadii loo xidhaya, laba Garxajis iyo mid Habara wala. Waxaas waxba kama jirayaan. Xisbi Samaroona meesha horta koontaha loo xidho, labadan kalena Isaaq ha kala baxaan, weliba tartanka madaxweynaha lala galo. Yacni rajay lahaan lahayd, laakiin adigu bal waa nimankan ilma Isaaqland, bal halkay waaye odayadeennii waa kuwaase. Siduu waxaa noqonayaa inaad maadaama aynu weynay reer Khaatumo ayna dhaafeen oo Soomaaliya ku biireen, bal iminka ninkan kaa kugula jira qolka waa kaasoo dee ila ragciil cadaab buu ka doortee. Markuu qadiyadiisii soo hadal qaadu yidhi: "War waxbaynu wada leenahay," waxaa la leeyahay: "Adeer gacali, haddaad suwaasho waad aragtay sidaanu Dhulmaanta u gallay baaba la iska leeyahay," ama waxaa leeyahay langaa baa tahay waa la caaya. Maxaa markaa
Habeenkii waa habeenkii bay sidaa yidhahdeen, maalintiina dad ilmaadaro tola baa nahay, Dir baa nahay, mar Dir bayna geynayaan, mar Carab bayna geynayaan. Waxaa ka baqaya ugu dambaysta inay Talaabiibka keenaan Israa'iil oo yidhahdaan
Oo inaadeer horta inaadeer waxaan aad ula yaabay mataqaanaa. Horta inaad waxaan aad ula yaabay mataqaanaa. Horta inaadeer horta inaadeer soddonkii sano horta inaadeer 30kii sano Isaaqu mar bay waashaan, 30kii sanoba hal mar bay waashaan.
reer bin Israa'iil baan nahay. Taan baa dhimantay.
Haye.
30kii waalidaynu gallay waalidan inaadeer meesha lagu jiro qodhaa iyo xeradaa bal intaynu waalayn markii Dhulbahante la garaacayey ee Muuse Biixi iyo rijimkaa jooga ay Dhulbahante garaacayeen, ay carruurta leynayeen.
8 bilood, ha, 8 bilood xasuuqayeen.
8 bilood qodhaa iyo xerada 8 bilood markii carruurta la garaacayey, waxa Hargeysa looga mudaharaadayey Israa'iiloo duqeynaysa nimanka la yidhaha Falastiin. War maxaa Falastiina sawtan halkan walaalaheen Soomaali, walaalaheen reer Somaliland lagu duqeynayo, maxaa kuwan loogu mudaharaadi waayo? Kuwani waa cadow bay koranayaan. Eeg, waa caqliyadaha in lala yaabo habboon. Ta kale, Somaliland dad waxaa jira caqli leh, lama rabo dadkii caqli lahaa in kuraasta la keeno.
Inaadan in yar inaadan in yar igana loo Cabdiyow, bal hadda soo qaba samafalowo.
Tusaale ahaan wasiirada markuu magacaabayo kale waa adiga arkay.
Qof bada hadal saliiba ku hadlay balwgaas aragata, qof hadal saliiba ku hadlayo aqli fiican oo waadaxoo la qaadan karo balwgaas aragata, adu soo wada qaqabaada nin hadal wanaagsan ku hadlaya
Tusaale ahaan
Assalaamu
arki maysid.
tusaale ahaan inaadeer markan halkaa ku sii
calaykum wacalaikum salaam waan ku salaamay.
Inaa lilaahi wa inaa waryaa garaad oo hadlin, waryaa garaad faraskaaba haddaad aragto iminka qaar baa xunqaacaya reerkayga inaadan hadlin haddaba. Garaad garaadadan maxaa ku sugan? War dekedan qalalan ka warrama, dekedan qalalan ay samaysteen dekedan. Waryaa mid baa intuu waryaa Taleex buu makhaayadiisii soo xidhay baa layidhi, makhaayadal buu hadda iska haysta, waa xayraan shaha buu shubi jiray. War adeer u gacal iyo goormuu dagaalkii bilaabmay?
Haye.
Markaasaa layidhi wuxuu bilaabayaa berrito. Safka horuu soo galay isagoo aa ka yaro sita dheereeya, waa wax yaroo wada dhuumanoo wada. Waryaa gaadhi siikaawiya ayuu kaxaystay oo gaadhi siikaawiyu makhaayadii ku hor xidhay oo maca qorigii saaray oo $200,000 ku kacay qarashkiisu.
Bismillah u dharge.
Aad iyo aad baan ku aad iyo aad baan kuu salaamayaa Jaamac, macalinkii qaaliga ahaa, muwaadin Soomaaliyeed, wiil Suweer Awala oo Makaahiila waan kuu taaganahay.
Meeshan ma Allah ya ciise walaal, soo dhawow.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, ragga hoos ku jirana waan salaamayaa dhammaantood, dadka daawanayana waan salaamayaa.
Waayo su'aal baan ku weydiinaya raadlaahow.
Boqol iyo 104.
Odayadii Habar Jeclo shir bay galeen doraato, way ku kala bixi waayeen. Maanta wuu socday, maanta maya saddexaa baan u malaynaya, biraa afara. Ilaa hadda warka u dambeeya anigu niman ka mida baan odayaashan wada hadalaa, ilaa hadda waa la isku mari laayahay. Waxaana aqlabiyadda badan dad kale war nabadaynu qaadano, war xabadin macna male, nabadaan qaadana waan gumoobeynaa. Idinku haddii ay nimankaasi ay qaataan xabad, ay qaataan colaad qaataan, maxaa idinka qorsaysan, Jaamacow?
Horta aad iyo aad baan kuu salaamayaa Jaamacow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Marka hore salaantayda horta ma dhamaysano, qolkani waa qol weyn. Marka la soo galo in ummadda la salaamaa taageerayaashaada, weliba anagu reer SC haddaanu nahay aad iyo aad baan kuu taageersan nahay. Micnaheedu ma aha inaan aan kugu jeclaanay qabiilkaaga inaan kasoo horjeeday, laakiin nin cadaali aad tahay. Qofku hadduu cadaali yahayna dee.
Waa qof Ilaahay aaminsan, ummaddana mataqaanaa jecel inuu isku wado. Marka horta marka hore aad baan kuu salaamaya, Ilaah cimriga caafimaadka kuu dheereeyo.
Allah Ciise.
Inta ku naceen waxaan leenahay ninkan waa nin cadaaliya.
Waan ku salaamaya, hoos baan tegayaa.
Haye walaal Cabdi.
Haye.
Waar maxaad la carartay? Iska joog. Marka waxa weeye horta kolley macalin Jaamac waa nin qaaliya, aad baan ugu salaamay marka hore. Marka waxa weeye su-aashaadii weydiisay haddaan u daadego, walaal, waxa weeye horta nabaddu wax ka fiican ma laha, waa qaali. Nabaddu wax ka wanaagsan oo maanta lagu noolaaday ma jirto. Soomaalidu waa dad walaalaa, ehel weeye, hal qabiil baynu nahay, qabiilkeennu waa Soomaali, innagoo dhan baa Soomaaliya. Maanta haddaad meel soo martid ama qurbaha timaadid oo aad qof is aragtaan Soomaaliya, waxaad odhanaysaa, "Allah, ma Soomaali baa tahay walaal?" Haa, markaad tiraahid waa Soomaali baad farxaysaa. Marka waxa weye ummadda Soomaaliya ummad walaalaa weeyaan. Nin siyaasi oo danaystaa oo baa cunfi kala geliyey, taas waa taa weeye. Qodobkan kale ah, Jaamaco, waxa weeye annaga reerka Habar Jecel yidhaahdo horta wax naga dhexeeya oo mataqaana oo annagu aan ka rabnaa ay ma jiraan. Ay nimankaas iyagaa sawir nala galay, sawir kuray nala galeen, dowladda iyo system baanu haysanay, 9 bilood baana la duqeynayey, dadkaygii baa la barakiciyey, sawir kuray nala galeen. Halkaas waxay kala ahaayeen laaya, ha la duqeeyo, way kibreen. Marka waxa weeye horta xaqiiq wey, Isaaq weyne dowlad buu rabay, laakiin Habar Jeclo dowlad buu rabay, dhul bahantaa bay rabtay. Isaaq dowlad inuu noqduu rabay oo dad maamulo, laakiin Habar Jeclo reerka la yidhaahdo waxay rabtay Dhulbahanta dhulkiisa inay qaadato oo qaab maamul ku qaadato, tiina waa ku fahanay. Marka waxa weeye Jaamacow walaalle, inagu system baanu sahaynay, systemkiina waa ka guulaysanay, waanu ka adkaanay. Reerkaas 9 bilood bay halkaas microphone la soo deganayeen, cay, kudigasho, mudaharaado, weliba saddex heesood bay soo saareen, saddex heesood: Garoowe iyo guusha, garaadada gowraca, halkii Faysal lagu xidhay. Waxaasoo heersaa annagana lagu naloo qaaday oo muxuu ahaa nalagu heesayay. Marka waxa weeye nabadii wax ka wanaagsan ma jirto. Reerkaas iyagaan miskool lagu soo sameeyey. Annagu markii aan saliinta tagnay 25-kii Agost, madaxweynaha iyaga iyo garaadadayadu intuba nabad bay ku dhawaaqeen. Waxay yidhaahdeen, annagu nabad baan rabnaa, nabad dadka derisyada ah ee deriska nala ah ee dhulka nala degan nabad baan ugu baaqanaa. Nabadaydii 3 bilood ay kasoo jawaabtay ma laha. Deegaankii aan nabadda ugu baaqanay baana lagaga soo dulay, reer miyigeygii baa la laayay, waa ka aamusnay. Mar labaad bay dhacday, waa ka aamusnay. Dee markii saddexaad waa ka dulqadan weyn. Marka waxaana socday, waxaan faji bay ahayd, fajidii uu Muuse u dhagay bay toos u qaateen reerkaas. Annagu reerkaas la faacla lama nihin, la muxuu ahaa iskuna dheerin mayno, awoodeeda oo kalena ma laha. Oo waxa weeye waxay ku caddaynaysaa dee qabiil maanta qabiil kasoo, anigu dowlad baanu nahay Khaatumo la yidhaahdo. Berigi hore Dhulbahantaana la odhan jiray, laakiin Dhulbahanta waa kasoo guurnay, Khaatumaan noqonay, dowlad baanu nahay. Annagu dowladahan la dagaalanay, qabiilada lama dagaalano. Qabiilkaasi nabad baan ugu baaqanaa, nabad baan u haynaa, nabadda ha kusoo dhawaadeen.
Marka way su-aasha u dambaysaan ku weydiinaya waxay tahay, idinku horta ma Somaliland baa tihiin mise Soomaaliya tihiin?
Ma hadli karaa?
Innagoo dhan Soomaali baynu nahay.
Oo Lagaa soo horeysa mulkeega.
Wax Somaliland la yidhahdo ma jirto, Jaamac. Wax Somaliland la yidhaahdo ma jirto. Marka waxa weeye annagu Soomaaliya aanu nahay, part of dowlad federaal, waxaanu nahay maamul ka tirsan
dowladda Soomaaliya ka tirsantihiin. Ha, waaye ii joog halkaa, Jaamacow. Inan baa aad u kacsan baa soo gashay, weliba taliyayaashii Somalilandtana koofiyadoodii sidata iyo dareyskoodii. Walaal, soo dhawow Mabsuuday.
Waan dhowahay walaal, aad baan kuu salaamaya marka hore. Inanka halkaa ka hadlaya aad baan u dhegeysanayey. Runtii adiga oo reerka kasoo yara horjeedana fikirkaa kuguma caburinaye, waa ku salaamayaa iyo inta kale ku jirtaba.
Waad mahadsan tahay. Halkan waxaad fahantaa waa saddexdii dhardhaar baad adigu dhardhaar matalaysaa, oo labadan dhardhaar ee kale dee weyba ninkan horta farasku ugu sameeye darwiishkani wuu go'ay oo dowladda Soomaaliya uu ka tirsan yahay, shaqana iyo shuqultoona naguma lihidiin buu yidhi. Anigu taas qalaqalaan ka baxay, waa ina ciddii nabadgelyadeedana waan iska celinaya. Ninkan kale ka hooseeya waxa weeye waa nin Gadabiirsiya.
Waa isna Awdal State buu la baxay oo waa kan de anigu afkiisa ku hadli maaye. Wuxuu yidhi anigu Isaaqow waxba
Anagu
Labada
waanu idinla qaybsan kari weyno taa qala qallaanu ka baxnay.
inaad qabiil walba calan buu Inaad nin walba qabiil walba calan buu leeyahay, ma ogtahay?
Yar
Marka calankayga nuurayo ha laygu sharfo.
Yar muudkayga
Anna calankayga waan ku sharfaya.
Adna calankaagii waa kan Suldaan ka baxay mabsuuday.
Qofkii Somaliland.
Ninkana calankiisi waa kan Samaroon, waaba kan inoo muuqda calankiisu. Ninkan kalena calankiisii wakaa dee Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ku sawiran yahay. Mabsuuday, adigiyo anigu beesha dhexaynu nahay, tacsi baynu fadhinaa baanu sideed ma Isaaq laan baan la baxnaa mise waxaad haysaa dhaka aynu maanta aynu wax ku soo celin karno?
Walaal, yar igu in yar aan ku in yaraan dhameeyo.
Haye, soco.
Cidna cadaabi marka hore waan salaamayaa. Inanka waxaan ku horeynayaa inankan calanka haysta le Samaroon baanay halkaa idhig. Inanka waxaan ku horeynayaa faraska sita Dameer.
Haye.
Kaasaan ku horeynayaa.
Dacaytami laakiin.
Dee anigu dee kolley farasku wax kalaba maaha, waa dameer iyo xaysaan iyo waxaasba waa lagu wada sawiraay, waa la wada idhaahdaay.
May gobonimada dahayga inan baata waanu ku sharfaynay gobonimada caytamin si official ah, adiga oo waxaad jeceshay ku hadlaya oo aananu kuu diidayn waxaad aaminsan tahay.
Haye walaalay, dhegeyso. Waxaan usoo galaba waa intaase inankaasaan u jawaabayaa farasku u saaran yahay. Waxa weeyaan inan yahow, horta Isaaq dowladda muu lahayn. Dowladda adiguba waad la dhistay Somaliland, qayb baad ka ahayd, kuwii saxaxa qayb baad ka ahayd. 32-ka sano xoolahay Somaliland ku gelinaysay, awal markay soo gashay Somaliland ay 91-kii kala noqotay midowgii Soomaaliya, ay kala noqotay maxay ahayd midowgeedii, calankii buluugga ahaana kariis saartay. Awalba Somaliland ba calanka aad sidata lahayd. Maalinta uu dhiig badan ka daadiyeyna kariis ba iska saartay. 91-kii bay ku dhawaaqday inay Soomaaliya kala noqotay midowgeedii ay la midowday. Ma fahantay? Waxaad lunsan tahay ood ilowsantahay shanta Soomaaliyeed nimankii doonayay inay reer Somaliland ahaayeen oo Isaaq iyo Gadabuursi iyo cid walba iyo adiga awowga ay ahaayeen. Ma fahantay? Waa la wada tegey, waana lagu soo hungoobay. Midowgii kadib waxaad la saxeexatay 91-kii la soo noqodkii madax bannaanida Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan. Waxaad ka ahayd qayb ilaa maa iyo 32 sano waad la cunayso, waad la daaqaysay. Waxaan kuu dhinacana waad ka yuusaysay.
Laakiin xasuuq baa ka dambeeyey dee aad geysatay. Haddaad beesha dhexe aynu nahay, xasuuq baynu geysanay, 8 bilood baynu dadkan guryahooda ku xasuuqaynay. Taa miyaad dafiri kartaa?
Jawaab maysa inaan kana la hadlay adigu yiri kaan sheekh.
May, anaa idan su-aalaha dadka weydiinaya, isagaba waan weydiinayo, ninka hoose waan weydiinaye. Bal adiga waxaan doonaya cadaaladooda halkay gaadhsiisan tahay. Ka soo qaad Maxamed Siyaad Barre inuu sidaanu sheeganay ina xasuuqay oo dhibaata inagu dhacdo, diyaarada laynagu rusheeyey. Okay, 30 sano iyo something baa ka soo wareegay. Nimankan Daarood ee halkaa degan ee iyagu calankeeni intay qaadeen halkaa ka taagay, goobtooda gurigoodii ka taagay, ee walaalahooda oo majeerteena yidhi waa naga taga, anagu kuwa maalin shuraakoobaynaa, abaalkoodii soo kumaynaan dhigan 8 bilood inaynu carruurtii, maatidii, dadkii masaakiintii oo aynu faraxsanayn oo aynu inagoo ciidaynay iyagana qaxinaynay oo aynu xasuuqnay. Adiga taasi bay kaa qarsoon tahay?
Inaadeer xasuuq horta markaad leedahay waxbaa la xasuuqay iyo inaadeer marka qofka ay isdifaacayaan oo qofkii bini'aadankaa markay soo dooneen, annagu maati maanaan laynin, dad dhulbahanta lama dilin, laakiin wixii noo soo dhex maray cadowga ahaa ee majeerteenkii bari culuska lahaa ayaa anagu laynaynay, laakiin iyaga mabaanaan laynin, umana jeedin. Waa ilaa abtunaa waxaan leenahay.
Okay, hadalka soo gaabi waaye dadka hadalka waan sugina walaal, hadal
Bal walaal, ii kaadi waaye walaal. Aan su-aashayda eeg, annagu kolay dhowr su'aalood baan qof kasta weydiiyey, adba waan ku weydiiyey, iyadana waan weydiiyey, inanka Jaamacna waan weydiiyey. Walaalay, waxaad tidhi cadowgii baa noo soo dhex maray, waxaanad cadowgii ka dhigtay inuu yahay Barya Culus iyo Majeerteen. Aan ku saxo, Majeerteenka waxaa la yidhahdaa waa Maxamed Harti iyo Maxamuud Harti oo Warsangeliya iyo Maxamed Harti oo Majeerteena iyo hagaaji Jaamacow.
Kolley Tirinaysa ma garan yar, horta jawaabteeda ma dhammaysta markaasaad su'aal.
Idinkuna maxaa ahaydeen? Eeg Maya, de waxaan aan kaaga baxo walaal, waaba waa saddex walaalaa weeye, waa sida Sacad Muuse iyo Ciise Muuse ama Daawud iyo Siciid. Marka walaal, iminka markaad leedahay ay Dhulbahantay barakicinay ee aan dhulkoodii xabad la dhacnay ee maalin walba uu Muuse gacantiisa ku duminayey ee ay barakicinay qowmiyaddii halkaa deganayn maca masaakiintii, eed leedahay Majeerteen baa noo soo dhex maray, Majeerteenna uu sida Sacad Muuse iyo Ciise Muuse yahay, adigu.
Xagee markaa salaadu ka xidhmi leedahay walaal? Waa iyo cadowgan aad sheegaysa ee ku soo weeraray.
Waxay ka Yar waxay ka xidhmi la'dahay Majeerteen baa yimi Laascaanood iyagoo u jeeda maamulkan is haysta ee quruxda badan ee 32 sano dhisnaa ee nabadgelyada iyo kala dambeynta iyo nidaamkaba lahaa. Laascaanoodna sidan ogay sidii Washington loo dhisay iyay soo dhex mareen. Markaasaa waxay damceen Somaliland iyo inay shacabka iska hor keenaan. Maalin walba intuu Dhulbahanta halyeygiisa dilo oo waxaan ku ilmaadeeradii yidhaha dila sida dadkan shacabkan u kacaan, ayaa inta lasoo dhex maray baa maalin walba qof lagu dilay, haddana dabada la gashanaya kii dilay. Ma fahantay? Sidaa darteed baa waxaa keentay dhibaato iyo shacabkii oo yaro mudaharaaday. Sheekaduna mudaharaad bay ka bilaabantay, waad wada ogeydeen. Wax indhaha la istirayaa ma jirto. Mudaharaadkii yaraana waxaa laga dhigay beelo iyo qabiilo iyo waxaan ku in lala dagaalamayo Somaliland, waana naloo soo dhex maray. Soo dhex markii naloo soo dhex marayna shacabkii way kiciyeen, laakiin shacabkii bay ku duuleen. Waxaan ku dowladduna markay aragtay in lasoo dhex maray oo maanta lagu dhex jiro Somaliland, dee difaac bay leedahay dowladdu. 32 sano waxaan ku qaran banaanaa oo madax banaanaa, dee ogolaan maayo inama yarantay soo dhex mareen Al-Shabaab iyo balaaye meel kas daran ka yimi oo waxaan ku walaalaha ii soo adeegsaday ya iyo dadkan ceeshoo milix ahayn ii soo adeegsaday, dee ogolaan maayo. Iyagana waan xoraynaya, aniguna dalkayga iyo xuduudahayga waan xoraysanaya.
Waayahay, ii joog halkaa Mabsuuday. Mabsuuday, laba inan oo kale ay nala saaran. Waa lagu dhegaystay.
Halkaa ku jirta Muudka yar gal dawaaye.
Sug sug, biyo dhacaga waa la dhegaystay. Walaalka hoose ee reer Awdal.
Okay. Aniga
Waad maqlaysaa inantaa oo aad wax wada leedihiin oo inan Isaaqii siday wax u dhigtay. Arrintaa waxaa Laascaanood ka dhacay, maadaama nin Sabaroona aad tahay oo nin Gadabiirsiyo oo xaqiiqda haya, waxa inantaa ay sheegtay, ma sidaa ay sheegtay baad ku taraacsan tahay mise waxbaa ka duwan?
Horta okay, labaan u wada hadlayaa. Mid horta waxaan ka hadlayaa Awdal State, midna su-aashan weydiisay waxaan ka hadlayaa waqooyiga ka dhacday.
Haye.
Inaad waxay ahayd cadaalad darre ay sheekadan ahayd. Dadkii meeshaa deganaa ayaabaa waxaa la sameeyey, waa lagu xadgudbay, xamastii baa la laayey. Wuxuu yidhi garaadku Somaliland baan ogolahe, garaadadii oog tago aan wada hadalno. Markhaati baa laga ahaadee, waxaan afkay ka sheegay maaha. Way diideen, kama tegana yidhahdeen. Dee maantana waa adiga arkaya, dee labadaa dhagood baa la qarxiyey, dhug way soo socdaan, way sii yaacayaanu, meel ku yaacayaan ma garanaysa. Macal kuwa yagii annaga lasoo duufsaday ku jiray kareerkayaga way soo cararayaan, labada dhugood baa lagu dhufanayaa, macal kamay ka cararayaanba.
Wax lagu Wad ku soc.
Walaal yar sugdaa, yar sugdaa walaal shaydaanka.
Udaa Mabsuuday walaal, qof kastaba qolkayga bar buu hadlayaa, respect yaa lagu sii. Haye.
Marka labada dhagood lagu dhuftay, Ilaahay gardarada ma jeclo. Marka hore waxaa sheekadu ahayd war halkaa oog taga aan wada hadalna bay sheekadu ahayd. May oog tegi mayne, qasab baan idigu haysananaa.
Maya, kelmad
Maalin walba gantala eeg walaal, dee isugu doorta adalka inan baa ila hadlaye, gantalaa lagu ridayo, xamas baa la kicinayay. Dee Ilaahay gardarada ma jeclanadan, Ilaahay xaqa u arkaya. Dadkii way mitideen, way tegi waayeen, labada dhagood bay ku dhufteen. Intay labada dhagood qarxiyeen bay 500 ka qabteen oo maxaabiista, 500na way ka laayeen. Qayladaas gaadhay. Dee maalintii argagixii maalintii ku dhacay, markay imika soo yaacaanba labada dhagoodun baa la qarxinayaa, way sii yaacayaanu, haddana waxba iskama celinayaan. Marka imika way rajo beeshay, waxay noqotay SSC iyo intaasoo qabiil oo Somaliland ka tirsan.
Anu yara jawaab.
Maya maya walaal, dee markaagaan ku siinayaa walaal, in badan baad haydashay.
Okay, taas Okay walaal, Taas waa tii weeyaan xaqiiqada waqooyiga ee Ilaahay arkay, dee ummaduna arkaysay, miidiyuna la soo dhigayay.
Fadhi.
Waxaanu been abuuranaya maaha. Marka hore soo noqdo qadiyadda Awdal State iyo caalamkayga sharafta kale.
Taada ka waran, taada adigu malaan baad ka tirsan tahay mise?
No, may.
Maxay yahay go'aankaaga adigu nin reer Awdalaate?
Anigu waxaan reer Awdal State, calankaygaa nuuraya ee iska dhex arkayo ee karaamada leh hilaacaya ayaan anigu wataa. Soomaalidii waqooyi markii hore system ba ahayd, waxa la samaystay dowladnimo ma ahayn, waxa la samaystay nabadgelyo, maadaama Soomaaliya burburtay. Tii baa lanagu qalday. Imikana wakaa Ilaahay cis wakaa da Ilaahay keenayba, wakaa lagu kala dhaqaaqay. Maanta qabiil walba calan buu leeyahay, ana calankaasaan wataa.
U dambaysaan ku weydiiyo, marka waxaad leedahay mar haddii reer Khaatumo Statena ay go'een saddexdii dhardhaare ee ugu waaweynaa, annaguna aanu goonnay, Isaaqow dee beeshiinaa dhexe ama Isaaq laan la baxa ama wax kala dee la baxo isku wada gaashiina.
Haaba, Waanu ku sharfanaa weliba anagu calankooga Isaaq ama Isaaq laaqan ha baxaan ama Somaliland ha ka dhigtaan, iyaga u taallaa, ama talaabida ku darsadaan Israa'iil, iyaga u taallaa. Annagu dowlad garaa samaysanay, waxa iyagu samaystaan annagu dad jaara baan nahay, ummad Soomaaliyeed waan taageeranaa, calankoogan ku sharfanaa, iyaguna caalanka iyaga sharafta nagu sharfaan. Qabiil walba dowlad buu samaystay, annaga Gadabuursi baan dhahdaa, waa ka caalanka iyagu Awdal State weeyaan.
Qabiil walba calan buu leeyahay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Mabsuud walaalo, respect baan ku hayaa, inan baa tahay. Anigu Yurub urur dhan baan haystaayo haweenka iyo hablaha Soomaalida u dooda, oo weliba haweenka dhiirigeliya inay wax noqdaan, inay madaxweyne noqon karaan. Anu ma ihi nimanka cunsuriyiinta, ma ihi Soomaalida qaarkood ee hablahooda iyo ku dhegane. Anu horumarkooda jeclay, hablo badanna waxbaan la qabtay. Adiga walaal, anigoo ku sharfaya, waxaa hadlay inankaa reer Khaatumo State uu hadlo, dee waa u caddeeyey isagu ninkaa wixiisu waa waadaxo. Annagu niyow Soomaali weyn baanu ka mid nahay ee Isaaqoo kala tagnay sheegsheegeen hadhayn buu leeyahay. Miiskaasuu fadhiyaa inankan reer Awdal baa malaas inuu rajo sii lahayo, kana waa kaa calanka buluuga calankiisa eryanaya isna. Adigu mabsuuday, miyaanay kuu muuqan haddaynu beesha dhexe Isaaqa nahay inaan waxba gacanta inoogu jirin, inaynu dadkii aynu waxba lahayn la noolaan kari weynay oo dabeecad xumay naga dhex saartay iyo waxbaanu dilaa iyo waxbaanu gariirinaa? Ma tahay xilligii aynu fakeri lahayn ee aynu heshiis soo bandhigi lahayn ee wax dadka aynu ummadda Soomaalida xataa nacayb baynu gashanay oo ma jeclin bisaraaxa Soomaalida xataa.
Intaa
Marka nacaybkan aynu suulino, aynu bal xagga Ilaahay usoo noqono, meelay kuu muuqan sidee wax u dhaceen maadaama laynaga wada tegey?
Samafalow, marka hore adaan kuu jawaabayaaye. Horta Samafalow, waan ku garanayaa Stockholm shoor kuudkaad iga caawisay, waan ku garanaya in adeer. Midda kale, in adeer, adigu waxaan ku nin Ilaahay yaqaano looma dardaar wariyo, waa midda koowaad. Mana naqaano inaan webis iyo dardaar waris iyo waabasho iyo boqosho midna ma naqaane. Inta horta inamadan aad siisay anna chance sii, because waad igu badisayo. Maxay hayto, inagii waxaad inaga dhigtay baaba, iyagiina waxoogay baad hadalka ka dhegaysanayso, kooda waad u taageerayso. Horta marka hore dhex ka noqo arrinta oo aniga ha igu sii fogaanin oo calankayga iyo wadankayga ha ku sii fogaanin amba wadankaaga. Waxaan jeclahay inaad meel dhexa isugu nimaadno. In adeerkay baan la hadlaya, adigaan kula hadlaya, ninkaagan Samaroon ayaan hadda usoo jeesanaya aadan horta.
Ilmaadeermar hinaad gada bulshada Saaq baa kala nahay, laakiin dad jaaraan nahay.
War ma nihine, Samaroon baa tahay.
Laba dowladoodna waa kala nahay, Awdal State iyo Somaliland baa kala nahay. Hadalka kuwii kaa qaldamin adeer.
Ha iga dhex gelinay, dhegeyso.
Waaye Waaye, ina tooga dega, balaa hadasho, soo hadal walaal.
Soco.
Haye, horta adigu nin inankan Samaroon baan la hadlayaa amba Gadabuursiba. Gadabuursi xaguu ka yimi? Nin Direed buu ahaa kow oo dhalay naag Isaaqina way dhashay oo weliba Jibriil Abkora. Horta midda koowaad, adigu marka hadlayso
Dee maya, waxaa dee ma qaadanayo ma eeg eeg. Anu eeg, anu Isaaq kama sheekeynayso, waa system ka hadlayay, Isaaq ma caayin.
waalidnimada dee horta dhegeyso, maya, waalidnimada
May, eeg, yaa la isu gefin dee inaadeer, eeg da ilmaadeer man hinda inaadeer. Adigu kolna oran ma waxaad doonaysaa inaad beri tolona Israa'iil ii geysay inaadeer. Shalad Oroma keentay, doraadna Carabaad keentay, maanta kale Irir Samaalaad keentay. Xaggeed igu wadaa?
Muud iyo Markaa
Shaqa isku malin adeer.
Inanta uda, inanta uga
Shaqa isku malin. Ma no no no, ma qaadanaya da anigu, may may may, anigu inaadeer waxaan ahay nin gadabuursi oo dira baan.
Maya, xilligaagaan ku siinayaa inanta, laakiin respecti sanaade.
Kaaga aamusay.
Haye haye, ku soco. Adiga laftaadu inaad mabsuuday, sheekadu beerlaxawta way dhaafto, ninkani meel hoo u baahan waxba kama taree, bal waddo kala keende.
Iyara dhegeyso, inankan Samaroon baan ka hadla. Adigu ana ma tiidba, ana ma tiida, xagga iska fadhiiso. Horta ninkan Dhulbahantaha ku daba xidhiidhsan, adigu nin Dareed baa tahay, nin waxaa tahay Isaaq dhalay, nin waxaa tahay maxay ahayd Samaroona. Haddaad anigay diiday xitaa Samaroon baa tahay, bartii calanka Somaliland lagu sameeyey baa tahay. Maxay ahayd calanka aad la ordaysidna rayigaaga kulamaad imane. Maalintii Nimcaan loo dhiibayey, Xaadir Naadir baa nin Hawiyuu dhiibayey, furaanu ahaa oo Alla igu ogyihi, aniga caawa kuu dhaartay. Marka horta waxaad rayigaaga kula timi, nimankan Dhulbahantay rayigooda calankan kula yimaadeen amba inantoodii baaba u keentay, laakiin waxaad rayigaaga kula timi horta Somaliland ula kaale, waa midda koowaad. Midda labaad, dadka Samaroon ee sharafta leh ee ilmaadeeraday ee bartaa degan ee reer Somaliland ma matashid. TikTok baad ku eegtay, calankaagana TikTok buu ku eegyahay, ma fahantay? Wax Samaroon aad adiga kaa saaraya haba yaraata amba tolkay maba jirto. Waxaan kaaga jawaabayaa, Somaliland idinkaa calanka saxeexay, idinkaa waxaan ku Somaliland dhidibada la eesay, idinkaa waxaan ku taagay, idinkaa waxaan ku yiri shirkii lagaga dhawaaqay Burco ka ahaa kow hormood ka ahaa. Marka horta xaggaad kaga baxaysaa 91-kii adba nabad baad la qaadato, waxaad tiri nabad baan doonaynaa, dibna waxaan ku colaa dambayna dhexdeena iyo dadkeena ka dhex dhacdo dooni mayno. Calankana adigaaba keenay Somaliland ee tawxiidku ku qoran yahay. Marka horta marka hore inaadeer isxisaabi, adigoo intaad golaha iman baa lay gartaada dibadda kusoo akhriso, ma fahantay? Golaha intaanad imanin gartaada
Markaa Samaroon ma inagaa iskale haddaynu Isaaq nahay? Samaroon waxaad u hadlaysaa inay islayf inoo yihiin oo kale.
Dhegeyso dee.
Wallah hadallada la Abdillah baan ka qaadaa wallahi. Koob biyo qabow baan ka cabaa.
Inaadan u kaadi u kaadi, adigu yaa mudda inaadan iidaa inanta iidaa, haye.
Ha ka qaadanay, dhegeyso. Marka horta Inagu iskama lihin, waa dadkeennii. Amba meel ban ku wada dhalanay, haddaaba idiidayba xitaa meel ban ku wada dhalanay, xundhurteennu ku aasantay. Cirka madowgiisa haddaad u boodo oo cirka madowgiisa tagto, koonfuriinta cirka ku jirta ku jirtaa. Sababtu tahay halkanaabuu Ilaahay kugu beeray. Isaaqna waa dadkaagu, Ilaahay baa kula beeray. Ma fahantay? Meel aad kala tegaysaan haba yaraato horta ma jirto. Calankan aad la ordayso TikTokana keligaabay kugu koobantay. Markaa waxaan ku leeyahay, ray aad leedahay ku tasho, ray aad leedahay ku soo toos. Nin loo taliya ha noqonin. May qorin Samaroon mana geyaan. Waxaan ku iri maxay ta ku shubo may ahayn. Fadlan ku shubo, Samaroon may ahayn, mana geyaan, mana aha. Boorama haddaan ka yimi, warabbi Ciise gana keera tig bahalka tigta wataa. Markaan ku idhi warniyow Awdal State waxba laga yaan afkaaga laga maqlin buu yidhi, haddii kale dhagax baa lagugu dili. Calanka Somaliland baa na matala buu yidhi, kaasaan ku hoos dhalanay, hooyadayna ku dhimatay buu yidhi, ayeydayna nabad ku dhimatay buu yidhi, awowgayna nabad ku soo tooso ilaa hadda 100 jir ku yahay buu yidhi. Maxaa aniga Soomaaliya iga yaal maba aqaan buu yidhi, kanaan ku hoos dhashay. Horta taas waa taas. Midda labaad iya hadday walaal, iya.
Laakiin waxaad u muuqataa mabsuuday, mabsuuday, waan ku siinayaa hadalka, su-aalahan dadka weydiiyaa. Hadda waxaad u muuqataa Soomaalidu waxay tahay riya hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarin lahayn. Innagii oo liidanaba oo haddaynu Isaaq nahay oo jabay jabay dhan walba ka go'nay, xataa Soomaalina ka go'nay, hadda inankani xaq wuxuu leeyahay inuu qadiyadoodii iyo dhulkoodii u doodo. Arrinta Samaroonna wax la dheersan kara ma aha. Londontan aan deganahay dhulgariir bay ka sameeyeen, Maraykan, Canada, Norway, meel walba, Jarmalka, Sacuudiga, Soomaaliya waad arkay, Etoobiya waad arkaysa, xataa Muqdisho waxay ka samaynayaan, Kenya. Marka walaal, inankan inaad qadiyadiisii ku qabsato, innagiioo guda qaawanoo Somalilanti bay naga baaba'day oo saddexdii dhardhaar nina uu ninkaa Jaamac yahay ee taa qalanqalle ka baxaye ee dee faraskuu saaran yahay, inankan kalena uu ku yidhi dee Isaaq baa la yidhaahdaaye, dee isku wada gaadhigiina anagu Samaroon baane, maxaad u qasbaysaa?
Inaadeer maya, gabadha way digtaan malaynayaa. Horta waxa weyn qaali, gabadha wax badan baa ka qaldan. Sheekadu sidii shalay maaha. Shalay waqooyiguu isku tegay, nabad baa la samaystay. Dhulbaantana adeerkay Daahir Yaala Kahinoo madaxweynahaabaa nabad iyo sharaf iyo karaamo ku soo dhaweeyey oo hadal rageed ula tegay dee oona ku gafin, saasay ku soo noqdeen. Markii sheekada xumaatana Dhulbaanta kuwaa goostay. Dee maadaama saddex qabiil la yahay, waqooyiga la degan yahay, nin walba calan buu leeyahay. Gabadhu calankeeda bisinka ha u qabato. Waa tiraanu Somaliland ba calankaasaan wataa, bal cidda ku qabsataa.
Bal ida cabaar baa hadlaysaa Awdalow.
Annaguna calankaasaan wadanaa, Awdal State baan nahay, kaasaanu anagu leenahay, dowlad gaaraan nahay, 400 oo kilomitir oo bad iyo beriba leh oo macdan labaan nahay. Qaale maanta baahinama haysa annaga.
Awdalow.
Dadka dhexda ku jira u dara inaadeer waxaa la calacalasaa, bu'dii bay ku jirtaa oo maanta meel wax uga soo galaan male. Ma wallahi annaga dekada Lughayaa nagu filan, Ilahay gu ogyahay. 4 milyan baan, 3 milyan dad gaaraya baan nahay tira ahaan. Awdal State dad Ilaahay barakeeye baan nahay, hanti iyo xoolaba leh. Beste markaa maadaama systemkii nabadii 91-kii lagu kala baxay, qabiil walba calan buu samaystay, taayadaan samaysana annagu Awdal State baan nada, dowlad gaaraan nahay, ummadda Soomaaliyeed baanu ka midnay, state gaaraan leenahay, sumadeedu wataa, dad Gadabuursiyo calankaas sita baan nahay. Kuwan kale jaarkaanu nahayna waanu ku ixtiraamana calankooga, kuma anagu ku gafmayno hadallada iyagu yidhahdaanay macugtahay liita, anagu kuma hadalno. Ma garatay?
Waayahay.
Hadday aqoon nagu taqaanina, buug iyo qalankii baan gubnay, waan gubnayba
Waayahay. Inantaa waayahay.
Waar bal iida Awdalow, Awdalow,
calankii jibnay, buugtii baan gubnay saaxiib.
Inantaa inkaan
Awdalow.
Saacaddaa ka dambeeya qori baan wadanaa.
Jaamacow Jaamacow, inantaa waxaan ka cudur daaranayaa inaan nin weynahay oo hablaha jecel.
Ma
Waxbay soo qorayaan dadka qaar. Horta anigu ma tuurin oo dee waaban ka fogay bahalka. Iyadun baa markay hadaladii xajin kari weyday iska ama uuba ka xumaaday telefoonku, ma garanayo, iyadaa degtay inantaasi. Waxaan caddaynaa inaanan ka tuurin meesha.
Jaamac
Bal adda Jaamacow, adigu ku soo noqo oo adigoo odaynimo eegaya.
iida.
Maanta idinku horta niyo guul baad joogtaanoo dhulkiiniina waa xoraysateen. Mar hadduu qofku guulaystana inuu hadallada qaarkood ee inta badanna waan ku taliya anigu Dhulmaanta iska ilaaliyo. Wixii Isaaq lagu rogay wuxuu ahaa afxumo iyo ku tiqtiiqsi. Waxaana moodaa niyo jaamacad inaad ka soo wada baxdeenoo inta badan si gobonimada baad u hadashaan. Horta waan wada arkay badankiina.
War hadda waa ku maqlayaa.
Markaad markaad soo koobto, xal maxaad u aragtaa xaaladda? Waad arkaysaa Habar Jecla iminka shir bay iskula maqan tahay, dhul gariir baa ku dhacay, way yaabayiin. Ma nabad baan qaadanaa, ma colaad baan qaadanaa? Maxaa dhacay? Maxaad haddaan nabad qaadano inoo darano waa laynacay, haddaynu colaad qaadanana Dhulbahantay wax laga yaabaa inuu Burco, bariga Burcaba noogu yimaado, jabay jabayay bay qaadayaan. Idinku maxaad xalka u aragtaan, xalka ugu fiican ee lagu kala badbaadayo, Jaamaco?
Waaya walaal, iyara dhegeyso horta. Macalin Jaamacow, aad baan mar labaad kugu salaamayaa. Horta waxaa weeye dee inantu gabadh Soomaaliyeed bay ahayd, walaasheena way ahayd. Anugu dhaqan baan leenahay kolley.